Queen Elizabeth labaad ee ka arriminaysay UK ayaa geeriyootay maanta galabtii. Haddaba boqoradan ayaa waayo badan usoo joogtay, maadaama ay dhalatayna 1926-kii, sida oo kalena 70 sano ay maamuleysay UK. Haddaba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee usoo joogtay ee lagu xusi karo dhanka Soomaalida waxaa ka mid ah iyadoo ahayd boqoradii saxiixday in Somaliland ay ka hoos baxdo maxmiyaddii Ingiriiska. Haddaba Somaliland dhambaalkii ay usoo dirtay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii muxuu ahaa? Boqoradii UK Queen Elizabeth labaad ayaa geeriyootay kadib markii 70 sano ay dalkaasi ka ahayd boqorad. Queen Elizabeth labaad oo da-deedu ahayd 96 jir ayaa war laga soo saaray aqalka boqortooyada Ingiriiska ee Buckingham Palace lagu xaqiijiyey dhimashadeeda. Qoyskeeda ayaa ku soo ururay gurigeeda Scotland kadib markii walaac laga muujiyey caafimaadkeeda saaka Khamiistii. Geerideeda waxaa xaqiijiyey wiilkeeda Prince Charles oo ahaa amiirkii hore ee Wales, waxaana uu boqortooyada ku hogaamin doonaa baroordiiqda isagoo ah boqorka cusub iyo madaxa dowladda 14aad ee dowladda barwaaqa sooranka. War qoraal ah oo uu soo saaray boqorku waxa uu ku yidhi: "Geerida hooyadeydii aan jeclaa ee boqoradda ahayd waxaan dareemaynaa wakhtigan murugo badan, aniga iyo dhammaan xubnaha qoyskuba. Waxaan si qoto dheer ugu baroordiiqaynaa geeridii ku timi boqoradda la qadariyo iyo hooyadii aan jeclaa. Waan ogahay in dhimashadeeda si weyn looga dareemi doono dalka oo dhan." Waxa uu sheegay inta lagu jiro baroordiiqda iyo isbeddelka isaga iyo qoyskiisu inay ku qalbi qaboojin doonaan oo ay joogtayn doonaan aqoonteedii, ixtiraamkeedii iyo kalgacalkii qotada dheeraa ee boqoraddu sida ballaadhan loogu hayey. Boqoraddu waxa ay taajka boqoradda xidhatay sanadkii 1952-kii, waxaanay goobjoog ka ahayd isbedella bulsho oo aad u waaweyn. Waxaana ka mid ah boqoraddan dhacdooyinkii ay u soo joogtay inay ahayd boqoraddii u saxiixday Somaliland markii ay xorriyaddeeda ka heshay muxmiyaddii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyadoona u soo dirtay xilligaasi dhambaal hambalyo ah oo ay leedahay: "Aniga, dowladdayda, shacbigweynaha UK waxaanu u rajaynaynaa wanaag maalinta xorriyadda. Xidhiidhka u dhexeeya dadkayga iyo Somaliland wuxuu dib u noqonayaa 130 sanno iyo 60 sanno oo ay Somaliland maxmiyad u ahayd Ingiriiska." Wiilka boqoradu dhashay ee Prince Charles ayaa lagu wadaa inuu la wareego dhaxalka boqortooyada Ingiriiska. Sida oo kale waxaa la sheegay in boqorka cusub uu berri ku laaban doono magaalada London. Cabdisalaan Brown, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.